Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan taabo subscribe, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan wararka aynu soo dhigna maalin walba. Waad ku mahadsan tahay sida aad noogu soo biirtay.
Aynu ku bilownayay xaaladda maamulka Galmudug. Xaaladda maamulka Galmudug waxaa hadda lagu tilmaami karaa inay tahay mid allow sahla, waxaana deegaanadaasi ka socda shirar isdaba socda. Magaalo walba oo weyn oo maamulkaasi ku taalana waxay doonaysaa mudnaan gaara in la siiyo. Warbixintan waxaa nooga diyaariyey waryaheena Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim, waxaana la socota war ku saabsan wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya oo isna ku wajaha magaalada Dhuusamareeb.
Maamulka Galmudug ayaa ka mid ah maamulada dalka ee sannadihii ugu horreeyey dhismihiisu khilaaf badan hareeyey. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre iyo xubno la socda ayaa ku dhowaad muddo bil ah ku sugan deegaanada Galmudug oo uu dhowr magaalo ka tegey. Waxaa weli xaaladda Galmudug ay tahay mid u baahan in dadka la isu keeno oo ay dhistaan maamul loo dhan yahay, balse waxay su'aal ka taagan tahay sida ay suurtagal ku noqon karto in si fudud maamulka lagu dhiso. Dowladda federaalka ah waxaa muuqata in ay wakhti badan gelinayso sidii lagu heli lahaa xalka, inkasta oo lagu eedeeyo in dano siyaasadeed oo madaxda u gaar ah ay barbar socdaan. Waxaa socday toddobaadyo badan shirar hoose iyo kuwo lawada ogaa oo xal u helista Galmudug ah. Haatan oo meesha laga saaray murankii madaxda Galmudug ee ku aadanaa in doorashadu ay dhacayso, waxaa taagan isu keenista dadka deegaanada maamulka wadadega iyo sidoo kale u helista maamul ay u dhan yihiin. Waxaa Cadaado iyo Dhuusamareeb in badan la ogaa halka ay loolan ku mareen maamulka Galmudug. Haatan waxaa ku soo biiray Gaalkacyo oo odayaashii iyo siyaasiyiintii ku shirsanaa magaaladaas ay sheegeen in loo baahan yahay in shirka dib u heshiisiinta lagu qabto Gaalkacyo. Shirkaas oo la qorsheynayay in Dhuusamareeb uu ka dhaco doorashada ka hor waa mid kale oo u baahan in si deggan xal looga gaaro, sida dad badan ay ku doodayaan. Waa maxay haddaba caqabadaha xilligan hor gudboon dhismaha maamulka Galmudug? Waxaan su-aashaasi weydiiyey Maxamed Cabdulaahi Cali oo xildhibaanada Galmudug ka mid ah.
Caqabadaha hadda taagan waa Dhuusamareeb iyo maamulkii meesha joogay ee Ahlu Sunna oo maaragtay iyo dowladdii markaas diiwaangelintii iyo ciidamadii inay la wareegto ay qaramayso. Barnaamijkii yaa weli aana suurtagelin sida markaas oo xukuumadda ay raadinaysay aana u suurtagelin, walow in arrimo kale iyo faradhoobin iyo maaragtay iyo weli dulqaadasho badan ay jirto iyo maaragtay wasaarihii oo weli maaragtay meeshii joogo in arrintaas ilaa oo ka xaliyna maaragtay go-aanka sida noo sheegay ina go-aanka tahay inuusan ka tegeynin. Arrintii weli cakiran oo maaragtay aan dhamaystirmin sida loo baahnaa aan u dhamaystirmin, iyadoo weli aan meeshii lagu wareejin maaragtay ciidamadii federaalka ahaa ee weli 21aad ay joogaan Cadaado, nabadsuudii Cadaado ay joogto, booliskii Cadaado uu joogo, welina aan suurtagelin maaragtay in meeshii la geeyo ciidamadii, weli ay joogaan ciidamadii Ahlu Sunna, ayna socoto maaragtay diiwaangelintii. Waxaan rajeynaya inaana ka hor dhicina, aan ka hor sugno maaragtay sida wax iskugu bedelaan. Waxaa saacada isku bedeli karaan, laakiin balse hadda ilaa hadda waxaa socda maaragtay hoolihii iyo arrimahaas oo wasaaraha meesha ugu imaaday in Dhuusamareeb ay noqoto meel dadka ay sameeyihiin Galmudug iyo maamusho ciidamada dhammaan hay-adaha dowladdan ay ka hay-adaha amniga ee dowladdan ay ka howlgalaan. Weli intaas ma suurtagelin, iyadaan ka warsugeyna.
Sidoo kale waxaa jira kala aragtiduwanaanshiyo ay weli qabaan siyaasiyiinta Galmudug kuna aadan habka loo marayo dhismaha maamulka. Shirka dib u heshiisiinta beelaha Galmudug ee dowladda federaalku ay sheegtay in lagu qabanayo Dhuusamareeb, haddana ay Gaalkacyo doonayso, waxaan la ogeyn sida uu ku qabsoomi karo. Waxaana xusid mudan in Hobyo uu ka socdo haatan shir ay leeyihiin dhaqanka iyo siyaasiyiinta mid ka mid ah beelaha deegaanada maamulkaas. Waa midda ka dhigaysa in shirar isdaba socda ay Galmudug weli ku jirto. Wakhtigii maamulkii u horreeyey ee Galmudug waa uu dhammaaday, in mid kale lasoo dhisana ayay su'aal ka taagan tahay muddada ay qaadan karto, iyadoo loo eegayo xaaladaha jira. Waxaan su-aashaasi sidoo kale hordhigay Maxamed Xaadir Nuur oo ah falanqeeyo siyaasadeed.
Waqti badan ay qaadanaya, maxaa yeelay meeshu ma aha meel sahal markii hore maamulkan looga yegleelay, haddana sahal inay ku dhamaanayso uma eka, maxaa yeelay habka marka hore dowladda u wajahday baaba qaldanaa. Taasna waxay keenay marka in yani khilaafkii iyo caqabadaha beelaha meesha degan ay qol walba meel u jihaysato oo qol walbana go-aan gooni ay qaadato. Waxyaalaha hadda dadka dhigiisa soo gaaraya waxa weeye waa in qayb saddexaad ay kusoo biirto Gaalkacyo oo awal aan ku jirin loolanka yani Dhuusamareeb iyo Cadaado ka dhexeeyey. Marka saddex jaanib oo kala taagan oo kamida maamulka Galmudug udhexaadna u ahaa yani dhismaha maamulkaas waxay keenaya inay adkaato in laisku keeno, inkastoo dowladda qorshaha meesha u yaalla uu yahay in ayagu ay xoog geliyaan sidii ay wax un meesha ugu soo saari lahaayeen.
Dareenkoodana ku wajahan yahay in yani 21-da doorashada dhici doonta habkii ay saami fiican ugu soo bixi lahaa Galmudug ay u sameynayaan. Laakiin haddii la heshiisiin, isfahan iyo wadajir maamulka Galmudug la yidhaahdo, ma dhowo waqtigeeda, wayna adkaanaysaa, waqti badan ay qaadanaya, cala aqali 2 sano, 3 sano inay gaarto wax dhici karo.
Wararka ka imaanaya Dhuusamareeb ayaa intaas marka laga soo tago waxa ay sheegayaan in laga sugayo wasiirka arrimaha gudaha oo maanta tegaya, iyadoona sidoo kale warar hoose ay sheegayaan in guddiga qabanqaabada shirka dib u heshiisiinta ee Dhuusamareeb dhowaan lagu qabanayo halkaas lagu dhawaaqayo. Waa Galmudug oo xaalkeedu yahay allow sahal, shirar badan oo loo qabanayo iyo magaalooyin badan oo mid kasta ay gooni u doonayso mudnaan gaar ah.
Kooxo ku hubaysan baastoolado ayaa degmada Dharkeenle ee gobolkan Banaadir waxa ay ku dileen maanta nin ka mid ahaa dadka ku ganacsada degmadaasi. Marxuumka ay kooxdaani ku hubaysan baastooladaha ku dileen Dharkeenley ayaa waxa uu waaxda saddexaad ee degmada ku lahaa goob ganacsi, waxayna ku dhex dileen goobtii ganacsi. Kooxda dilka geysatay ayaa waxay gaarayaan laba qof, iyagoo durbadiiba dilka kadib goobta isaga baxsaday. Halka uu ka dhacay dilka ayaa waxaa yimid ciidamo ka tirsan booliska Soomaaliya, iyagoo baaritaano ka sameeya halkaasi, lamana oga in ay ku soo qabteen kooxdii dilka geysatay iyo in kale.
Maamulka Koonfur Galbeed ayaa war ka soo saaray ergooyinka Al-Shabaab ay ugu yeereen inay ugu tagaan deegaanada ay ka taliyeen. Shalay ayaa war ka soo baxay Al-Shabaab waxaa lagu sheegay in wakhti loo qabtay ergooyinka soo xulay baarlamaanka Soomaaliya inay Al-Shabaab iska diiwaangeliyaan. Hadalkan waxaa si gaara u sheegay wasiirka wasaaradda amniga maamulka Koonfur Galbeed. Hadalladii ujeediyena waxaanu ka wareysanay waryaheenna magaalada Baydhabo, Axmed Saadiq Cabdiqaadir Yarow.
Aad baad u mahadsan tahay. Waxaa soconaya maalinkii afaraad su-aalo weydiin dadka shacabka ah ay su-aalo weydiinayaan golaha wasiirada ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Maantana waxaa ku sugan oo su-aalo dadka shacabka ay weydiinayaan wasiirka amniga, wasiirka maaliyadda, wasiirka beeraha iyo xubno kale wasiirada ka tirsan. Markaan soo qaato muhiimadda wasiirka amniga oo isagu su-aale ay weydiinayeen qaar ka mid ah shacabkii kasoo qayb galay su-aale weydiinta, waxaa ka mid ah su-aalihii la weydiiyey waxa kaga qorshaysan ergadii dhowaan ay u yeertay Al-Shabaab oo ay ku amartay bayaankii kasoo baxay in 45 cisho gudahood ay isku soo diiwaangeliyaan oo ka bilaabanaysay maalinkii shalay ahayd kuna eg 1da bisha sagaalaad 2019. Waxa uu ku jawaabay wasiirka in ay ka warqabaan qof walba oo ka baxay Baydhabo oo ka mid ahaa ergada islamarkaana aaday dhanka Al-Shabaab. Waxa uuna tilmaamay in ay kaga qorshaysan tahay in dadkaas markii ay soo laabtaan iyaguna lala xisaabtamo, oo ah maadaama ay ka tageen goob nabadgelye ah, dowladda ay ka shaqayso, ayna tageen dhanka dagaalamayaasha Al-Shabaab, isagoona tilmaamay in hadda ay qorsheeyeen cid allaale iyo ciddii dhankaas aada oo xitaa u aada, sida uu sheegay, erganimo maahane xukun u aada, in tallaab adag oo sharciga waafaqsan ay ka qaadi doonaan.
Axmed Saadiq, waryaheena inooga soo waramo gobolka Baay ayuu ahaa oo qodka taleefonka inoogu waramay. Tababar magaalada Kismaayo looga furay odayaasha soo xulaya xildhibaanada cusub ayaa la sheegay in maamulkaasi hadda uu wado, iyadoona dhinaca kale lagu soo waramayo in arrintaasi uu muran ka taagan yahay. Yunis Duraan Cali ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Waxaa maanta magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose tababar la xiriira soo xulista xildhibaanada cusub ee baarlamaanka Jubbaland uga furmay odayaasha dhaqanka Jubbaland. Tababarka ayaa waxaa soo qabanqaabiyey guddiga madaxa bannaan ee xaduudaha iyo doorashooyinka Jubbaland, waxaana lagu wadaa inuu socdo muddo 2 maalin ah. Inta uu socdo tababarka ayaa waxaa looga hadli doonaa sida ugu wanaagsan ee loo soo xuli karo xildhibaanada cusub ee maamulka, iyadoo dad badan oo daneeya arrimaha maamulka ay sheegayaan in xildhibaanada loo soo xulayo si aan sax ahayn, laakiin Axmed Madoobe madaxweynaha Jubbaland ula dhacsan yahay. Sidoo kale warar soo baxaya ayaa sheegaya in muran badan ay dhaliso sida loo soo xulay qaar ka mid ah odayaashii dhaqanka tababarka maanta loo furay iyo halka tababarka looga furay, waxaana muranka ka keenay qaar ka mid ah musharaxiinta u taagan Qabashada xilka madaxweynaha maamulka iyo qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka Jubbaland, waxaana ay sheegeen in qaar ka mid ah odayaasha tababarka loo furay aysan ahayn kuwii saxda ahaa ee matarayay beelaha qaar. Waxaana lagu wadaa, sida aan wararka ku heleyno, inay warbaahinta la hadlaan qaar ka mid ah musharaxiinta Jubbaland iyo odayaasha, iyagoo ka hadlaya sida loo soo xulay odayaasha dhaqanka ee maanta tababarka loo furay. Maamulka Jubbaland ayaa lagu wadaa in bisha soo socota ee sideedaad inay ka qabsoonto doorashada baarlamaanka iyo midda madaxweynaha maamulka. Sidoo kale qaabkay u dhaceyso doorashada maamulka ayaa waxaa ka taagan jahwareer badan, iyadoo dhowaan warqad ka soo baxday dowladda Soomaaliya lagu sheegay in doorashada ay ka dhacdo laba midkood, xarunta Qaramada Midoobey ee Kismaayo iyo xarunta booliska Jubbaland. Balse maruu shalay warbaahinta la hadlay Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland, isagoo ka warbixinayay waxyaabihii ay ka wada hadleen ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay u fadhiya Soomaaliya James Swan oo shalay halkaa tegey, ayaa waxa uu sheegay Axmed Madoobe in qaabkay u dhacayso iyo halka lagu qabanayo doorashada Jubbaland iyo amnigeeda isla afgarteen ergeyga inay mas-uul ka tahay Jubbaland, taa oo ka hor imaanaysa warqadii dhowaan ka soo baxday wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya ee looga hadlayay habraaca doorashada Jubbaland.